Barnaamijkeenan istiqbaalka Ramadaanka isbuucan runtii barnaamij aada muhiim u ah, maxaa yeeley waxaa inagu soo fool leh marti aada u culus oo bisha Ramadaan la yidhaahdo, muslimiintuna ay aada iyo aad u soo dhoweeyaan, ay u jecel yihiin. Wax lagu jeclaadana ay tahay khayrkeeda iyo barakadeeda oo aada u badan, farxadna in lagu soo dhoweeye ay tahay ayaa afoodda inagu soo haysa. Nabigana sal Allahu alay wasalam maalmahan oo kale markii bisha ay soo dhowdahay wuxuu dhihi jiray: "Qad adalla ayuha annaas, qad adallakum shahrun cadiim, shahrun mubaarak." Waxaa hooskiisii idin hayaa, yani waxaa idinku soo dhowaaday bil barakaysan oo bil weyn ah ayaa idinku soo socota. Marka waxa saas loo yiri waxay tahay in la diyaariyo nafsiyaadka dadka. Bisha Ramadaan runtii waxay noogu fadhidaa macno aad iyo aad u weyn, macnahaas oo ah ummadeennan oo ummaddii ugu dambeysay ah oo aakhiru zamanka ah oo ummal maxamedi la yidhaahdo. Rusushii inaga horreysay iyo ummadihii loo soo diri jiray waan ka duwannahay. Maxaan kaga duwannahay? Waxaa ka mid ah cimrigeenna ama da'da dadkan ummaddan ugu dambeysay ah, yani markii loo fiiriyo ummadihii kale waan ka cimri yarnahay. Tusaale ahaan, ummaddii ugu horreysay nabigii loo soo diray oo Nabi Nuux ahaa, meesha inta ay gaari jireen da ahaan, sida Qur-aankuba uu sheegay, Nabi Nuux intii uu nabi ahaa ee uu ku dhex jiray, intii aan nabiga uusan noqonin ama aan laga dhigin ama lasoo dirin, iyadoo aan lagu darin ayaa waxaa walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman. Nabi Nuux wuxuu dhex joogay dadkiisa oo lasoo diray 950 sano. Dabcan sida rususha lagu soo dirana 40 markay gaaraan ayay risaalada uga soo bilaabataa. Markaas waxaad arkaysaa wax 1000 sano ku dhow ayaa meeshii yaalla. Marka in da'da intaa leeg ay gaari jireen, innagana cimrigeena ummadeenna yani 60 markii la gaaro, 60 iyo 70 in udhexaysa, wixii kasii dambeeyana waa wax qofkii waayeel noqday oo tabar dhigay oosan waxba qabsan karaynin. Halkaas waxaad ka garanaysaa in waqtigu aad u yaryahay, si marka ummadahaas cimriga dheer aan ula tartanno. Maxaa yeeley qof 1000 sano cibaadeysanayay iyo qof cibaadaystay 60 sano hadaynu kasoo qaadnaba intaas inay tahay meesha ugu badan, in 60 ka yaraaba lagu dhintaa, ka badan waa la gaaraa, laakiin tabardare ayaa lagu gaaraa. Waa waxun adi la tirinayo oo 60, 70 eriyadaas ah wax la tirinayana way iska yaryihiin. Marka cimri badan meesha ma jiro, waqtiga ayaa aada u yar. Saas daraadeed ummadani inay ummadihii kale jannada ay la qeybsato oo intee in leeg ayaa ummadiina ay jannada ka gelayaan markay noqoto, yacni qof 1000 sano joogay iyo mid 60 sano joogay, yani inay hawsha intay qabteen way kala badnaan karayaan. Si marka ummadahaas aan u gaarno ayaa Ilahay wuxuu inoo sakhiray oo ina siiyey bisha barakaysan ee Ramadaan fursad ah inaan ka faa'iidaysano si aan ummadahaas kale aan ku gaarno. Wuxuuna dhex dhigay habeen Leylatulqadar la yidhaahdo, habeenkaas oo ka khayr badan ee 1000 bilood oo markii xisaab ahaan loo rogo dhowr iyo 80 sano iyo bilo noqonaya. Marka sanad kasta oo na soo mara, haddii uu 83 sano iyo dhowr bilood aan haddaan shaqaysano oo Leylatulqadarka Ilahayna waafajiyo, cimrigaas aan helayno, yani labadii sano waxaan ku gaaraynaa 160 iyo jajab ayaan ku gaaraynaa. Haddii 10 sano intaas la isugu sii dhuftana, yani inagoo 60kii cimrigeena uusan ka baxsanayn oo meelahaas uu yahay, ayaa haddana cimriga cibaadada ayaan ku badsan karaynaa haddii aan ka faa'idaysano. Marka bil saa u khayr badan oo sidaas ah in loo diyaar garoobo ayay mudan tahay. Dadka naf iyo shaydaan ayaa la xiriira, qaar way ka cabsadaan dadka oo bishii Ramadaan ayaa soo dhow markii la yidhaahdo wadnaha go-ayo, waxay u malaynayaan yani gaajada yar ee maalinkii la dareemayay iyo oonkaas ayaa wax weyn la noqonaya, way cabsanayaan. Marka dadkaas kale waxay u baahan yihiin in nafsiyan loo daaweeyo oo la yidhaahdo horta bisha Ramadaan ee imaanaysa ee martida ah horta waa marti kariim ah oo deeqsi ah, waa marti kisteeda wadata. Haddaba sanadkan waxay kusoo aadaysaa xilli waddankeena abaara ay ka jirto, sicir barar uu ka jiro oo dagaalada caalamka ka dhacaya iyo shidaalka oo qaaliyey wax badan yani ay jirto. Halkaasoo kale markii laga eego dadaa cabsi waxay dareemayaan seen ku soomaynaa. Haddii taarikhda dib loogu noqdo waddankeena keliya ah, inta qofku waxgarashaba uu soo gaaray, qof walba dib ha u milicsado inta soon marxalada adag intuu ku soo aaday, haddana intii la soomay laga baxay. Weliba bilihii kale marka loo fiiriyo, soonku mar walba wuu ka baraka badan yahay bilaha kale, uu ka khayr badan yahay bilaha kale. Saas daraadeed si kasta oo sicir barar u jiro, si kasta oo abaar u jirto, si kasta oo kuleyl uu jiro, haddana Ilahi subxaana watacala naxariistiisa ayaa bishan badan. Waxaan rajeynaynaa bisha Abriil oo ah bilihii guga uu inoo bilaabanayey inuu Ilahi subxana watacaala roob inoo keeno oo bisha Ramadaanba inoogu soo aado xilli ay roobkii aan galnay oo abaarihiina inaga jabeen, ummadda islaamka isu gargaaraysana inay isgarab qabtaan, in Ilahi subxana watacala loo toobad keeno. Waxaa kaloo Ramadaan kusoo dhaweyneynaa markaan ku faraxna kadib oon u aragno wax inagu aan u baahannahay ee asagoo aan inoo baahnayn. Bisha Ramadaan yani wax inaga inooga baahan tahay ma jirto. Waa bil bilaha ka mid ah, fadli badan.
Way imaanaysaa, way bilaabanaysaa, wayna dhammaanaysaa. Ciddii ka faa'iidaysatana ayada ayaa kayd aakhara meel dhiganaysa, ciddii ay ku dhaaftana ayada ayaa khasaaraysa. Oo nabig wuxu sal ly slam, ma soo marto muslimiinta dhexdooda bil uga khayr badan bisha Ramadaanka, munaafiqiinta iyo kuwa xumaatada ka shaqeeyana ma soo marto bil uga shar badan bishaas Ramadaanka ah. Marka waa fursad qofkii raba inuu khayr qabsadana uu qabsan karo, qofkii xumaan aadana uu ku halaagsamayo. Maalinkay bilatona habeenkii yani waxaa naadinaya malag min almalaa'ika oo waxaa leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Qofka khayr doonayow soo qaabil, xilligii khayrka la shaqaysan lahaa ayaa iskeenay. Qofkii xumaata iyo shar u socdowna meeshii sharta lagu samayn lahaa bisheedii ma ahee, gaabso. Oo sharta iyadoo markasta ay dhib badan tahay oo xaaraan ay tahay dadka in la dhibo, haddana bil Ramadaan markay sii tahay way kasii daran tahay, oo dembigana laban laab ayuu sii noqonayaa, oo dembiga lagu galo bilaha xurmada leh ama bilaha fadliga badan oo sida Ramadaanka oo kale ah, yani dembiga asagoo dembi ah ayuu haddana kasii daran yahay. Sida khayrkuba asagoo khayr ah haddana bisha Ramadaan markii la gaaro uu sii khayr badan yahay. Salaada waajibka ee ama faralka ee lagu tukado ama lagu soomo bisha Ramadaan 70 faral ayay u dhigantaa. Salaada sunnada ahna oo lagu tukadana ajirkii fadliga oo lahaan jiray faralka oo kale ayay yeelanaysaa. Marka waa bil saas u qiimo badan oo ay tahay inaan kuna farxno, soona dhoweyno, taariikhdayna dib aan u akhrino, wixii naga xumaaday aan Ilahay uga toobad keenno, isla markaasna aan go'aansano bishaani inay tahay fursad inoo imaatay oo aan la garanaynin inay sanadka dambe inagu soo noqonayso. Maxaa yeele dad sanadkii hore inala joogay oo ayaa haddana sanadkan aan joogin. Ina nafteen hadda waa un soo dhoweyn baan leenahay, weli bishii mayna gaarin, inaan gaari doonno in kale lama ogo. Laakiin inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, niyat lmu'mini khayru min camalihi. Qofka mu'minkaa yani wax uu niyeysan yahay ayuu Ilahay kula tacaamulaa. Marka inaan khayr niyeysano, aan go'aan sii gaarno, hadduu Ilahayna gaarsiiyo bisha Ramadaan inaan ka faa'iidaysano oo khayr badan aan kayd ka dhigano. Maxaa yeelay fursad fiican oo inoo imaatay ayay tahay. Fursad waqti aynu soo noqon doontana lama ogo. Markaas ay fursaddu ku hortaagan tahay ayaa laga qabsadaa wixii laga qabsan karo si aan looga shalaayin oo bishii Ramadaan oo ku dhaaftay un adoon waxbana qabsanin ayna inoo qabanin.